Wahayn wax kastoo ka dhaca waan ognay dee. Ma waxaanu ka nimi Qaahiraanu ka nimi.
La baqaysaan qabafka waa la xidhi karaa.
Mud yar galda inaad mud yar galda.
Inaa horta Horta ninkaan soo dhamay Burco jooga.
Waxaa meesha taallaa waa inanka yaraa inta Habar Jeclo lagala baxay ee inantooda qabay. Inantu waxay ka sheekeynaysaa inaanay maalmaha qaar waxba cuni jirinba. Gunnimada meesha ka socota ku sheegay Mawlido. Xataa jaarku inay dhulbahantanimo inay ka yar cunsuriyin jireen. Waxay ku leedahay maalmaha qaar baanan cuntaba karsan jirin. Inanka yar bilaa camalba magaalada ku ahaa. Inanka yara bilaa camalka gunni
Meesha shaqada waa laga soo eriyey baa la yidhi. Waa kilibka waan hayaa.
War gunnimada Mawlido, suldaan suldaan, gunnimada meesha ka jirta waxay tahay war inanka yara deegaanka Habar Jeclo ku nool abtiloo ahaa inanta ka qabay.
Waxay tiri shaqadii yaa
Warna calaa aabahood kuyaalkan midgiima waxay samayn kari waayeen, shaqadiiba u diideen, guriguu fadhiyey, camal muu hayn, gabadh buu qabay, ilmo yar baa u dhashay, balse xadhig ugu dareen weliba ilmo yaraaye aanay u dhalay ee iyo gabadhii intay ka kaxeeyeen bay xadhig inta ugu dareen. Baa wiil Ciise Muuse ah intuu afkaa laa kala dhacay inanka abtiga oo haayeen ee marna moogtay muxuu ahaye xidid dhinaca inan ka qabay baa inta lagu dhex garaacay baa ilkaa laga jabiyey, gacan laga jabiyey. Xog badanna waan ku hayaa. War dadka hadalka siinaya waxaan waa inan gumeednimaniyo.
Waay, bal Darwiish Geerar baa siinaya. Darwiish Geerar, soo dhawow, warkaad hayso saxdaa sii daa, soo dhawow.
Haa. Sultan Mawlida, waa ku salaamaya adiga asxaabta inta kor joogtay inta hoos joogtaba. Waana ka xumahay dhacay faamilka dhalinyarada isku faraxsanaa ee social media caanka ka ahaa, aan cidna caayi jirin. Horta arrintan kuu sheegayaa, wiilkan waa sax, Habar Jeclaa dhashay, Aadan Madoobaa dhalay wiilku, waana agoon waana rajay, waa run. Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
Hooyadii aabihiiba oo dhintay.
Ma garanaysaa?
Cid uma noola.
Waxaa wiilku hooyadiisa ay way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Maxay toolay?
Laba walaalaa baa kala dhalay Ciise Riyoole, nin kala dhaa Mawlidow, waxba isku yihin Ciise Riyoole.
Kee?
Gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo.
Jecel TikTok joogaa.
Gabadha muudka gal, gabadha laftirkeedu waa agoon iyo rajo. Labada ayaa maxay tahay caruur, gabadh yar bay iska dhaleen, 8 bilood bay jirtaa. Wiilku wuu shaqaysan jiray, shaqadii waa laga eriyey, markii dambena waa la caayay, xoog baa loo sheegtay, waaba la dili gaadhay, lacagtiisii macaa waa loo dilay, gurigu iska dhex fadhiyay, dhulbahantinimaa lagu cunsuradeeyey. Dhibaatada marka haysata dhulbahantii wiilkan horgal bay u haystaan ee Lascaanood maba imaan karo, waa la dilayaa, horgal baa tahay baa laleeyahay, Somaliland baa raacday oo dhibaata ka haysata xaggii dhulbahantihii, aabihiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, xaggii abtiyaashiina dhibaata ka haysato oo waa dhulbahantay leeyihiin, waa faqash oo waa kuwa afka ka laadaya. Marka dhibaatada jirta, maalin dhaweed baa gabadhu intay fiideo soo dubtay waxay tiri: "Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiya, adeerkii Maxamed Kaahin baan taageersanahay, laakiin Bashiir wuxuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka, waa nin wadanaya," bay tiri. Intii baa loo soo tuubaraacay. Maxay tahay midho dariskii marka la sheegsheegaystana wuxuu dhahaa: "Anuu isbedelkaa raba, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanay." Calimaantii waxaasuu xidhxidhay, de waabata dhar cad inta loo soo diray aakhira laga xidhay. De waxay ceebi dul saaran tahay maanta oo ceebi dul saaran tahay naaskii uu shaqo iyo de naaskii uu wax ka dhalay iyo abtiyaashii ayuunbaa loo arka in maarata lagala hoos baxo ilmahoodii oo lagu gumeeyo. Gudnimadaas Habar Jeclo unbay dul saaran tahay, Dhulbahantana ma dul saarna, Isaaqna ma dul saarna. Hadduu dhinta anna walba dhimasho waa isnaqaan, rag way naga dhiman jireen. Daaroodba maanta arkaya dee waa Habar Jeclo reerka caruurtooda lagala hoos baxayo ee maarata reer lamida oo Habar Awali wiilashooda yararkaa ilkaha ka ridayso oo maxay ahayd seedigooda way abtiga u ahaayeen. Dee gudnimada ka saaranta awalba gun bay ahaayeen, gunta guntu dhashay nacal ayagiyo ilka jiqirifta yihiinba ku yaal.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Anaa qaadanaya.
Waa laga hadlaya.
Yar muudka galniyo.
Mawlida waad baan ku salaamaya dhammaantiinba.
Naagtana way ciil hadlaysaa.
Waar muudka yar gala horta waxa weeye.
Markaad soo gashay ma joogi misaana waa ku
Ninkaa Hargeysa baa hadlaya, ukaadi ukaadi, sida Agrofo.
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Yow, arrintani horta waa arrin soo noqnoqotay, arrin maanta un dhacday maaha, waa arrin muddo imika sanada socotay.
Waa gartay.
Arrintanna niyow dee ilan nimankan Harti waa kuwan Hargeysaba tuman, Hartigan Hargeysa tumani cidi lama hadashay, Jigjiga Yar tuman.
Waa gartay.
Inankan Burco jooga ee Dhulbahante sababta loogu wareegaalaysanaya xukuumaddan ugu wareegaalaysanaysa waa la cas. Barnaamijkanna dadku inay fahmaan baa muhiima. Barnaamijkani waa kicin labadaa beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo dib la isugu kicinayo.
Oo markaa waxaad leedahay maadaama wiilkan la xidhay, dee kuwii xabsiga ku jiray baa iyagana.
Kuwii xabsiga ku jiray caawa garaac baa u bilaabmay, caawu garaac u bilaabmay. Horta dadku inay wax fahmaan baa muhiima. Ilaan emotion looma baahna. Bahashani waa bahal laga soo shaqeeyey. Wiilkan nimankan Hartigu way ogyihiin, nimankan dhalayna nimanku inay dhaleen Habar Jeclo, inay dhaleen nimanku wareegaalaysta maaha. Horta yaande baasha horta in wax la fahmaa muhiima. Boqolaalay dhaleen baa dee jooga, boqolaal Habar Jeclaa baa Laascaanood hadda ku nool. Annagaaba qaar saaxiiba Habar Jeclo Laascaanood ku nool, annagaaba qaar saaxiiba waabay dhaweyta la hadlay wallaahi.
Maya.
Marka
In gurigooda laga qabto oo ninkan weliba gabadhna uu ka qabay, soo mayaha inay ku dagaalamaan, yidhaahdaan dee ninkan inta la dilay waa lagu hordilaa lagu leeyahay.
Inaa Taas eeg, taa eeg, taa waxa ka horeeya.
Taas mana ceeb markaa ahayn.
Horta eeg taa waxa ka horeeya. Arrintani waa kicin labadan beelood la rabaa in dib laysugu kiciyo, dadku inay wax fahmaan. Arrinkanna xukuumaddaa ka dambaysa. Arrinkan waa arrin Kulmiye Alacas baa ka dambaysa, waana faji.
Wiilkan Taageero loogu soo tubaracay.
Mawlidan yara hadlan gabadha in yar.
Hagarwaafiyo dameed dee
Jecla maaha, wadani baa loogu soo
Muudgala dee, inaa muudgala waa dhamaynaya. Markaa eeg, waa inaad fahantaan xukuumaddu barnaamijkay wadato hadda, waa inaad fahantaan, dadku inay fahmaan baa muhiima. Labadaa reer baa la rabaa inay dib isu laayaan, dib la isugu kiciyo, oo xaggaa kuwa jooge xaggaa jooga Laascaanood Habar Jeclana la gubo, kuwa xagga joogaan ee iyagu dhex degana ay gubaan. War qaar Dhulbahantaabaa og.
Markaa waxaad leedahay hadhow waxaa la rabaa in la yidhaha Faysal baa la dilay oo dagaal ha la galo.
Macnahani waa macno la raba in Faysal lagu dilo la rabo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Maxaabiistaana lagu laayo ee maaha macne.
Qaadanaya Mawlido, Mawlido anaa qaadanaya.
Anaa ku xigay yara
Waay Amiir.
Waan salaamay.
Horta laba eray baan oranaya yarasna kaa soo
Bal inaa inanta naga aamusiin bal horta.
Hablaha ugu
Horta laba eray anaa kaa soo horreeya.
Wallahu saki waa kusinayna sida Amiiray.
Horta an laba eray baan ka odhanaya. Gabadhaas waxay ku sheegtay Habar Jecla gunnimo. Horta gunnimo idinka gurigiina taalaa.
Maya, waxay tiri falka noocan oo kale ah bay falkay ceebaysay ay tiri.
Falkaas aan kuu sheega, wiilkii u dambeeyay Habar Yoonis rabtiga u haayeen, cidna dembina aan geysan, intay gaariga Buuhoodle kala degeen waa kuwa intay madaxa ka togteen.
War aniga Mawlido
Ma garata, aan hadlayn, Abrahaam hadle.
Falanqeeya haddii kale inaan iscayno rabtana aan iscayno.
Dhulbahanta aan aaman hadle.
Ay dumarka adigaa isku sii deynaya.
Horta hadle, aamus.
Aamusiin.
Waa balikaadi.
Wiilkii u dambeeyay rabtiga adoo haydeen.
Amiira ma maqlaysaa? Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo aan ka hadlayno.
Marka Dhulbahantana wuu buuxaa, Hargeysa waa buuxaa. Haddii wax lagu falayo waa la ugaadhsan lahaa, ma garatay? Hal shaqsi, hal qof oo Habar Jeclaa ama Isaaqa Buuhooda dhuuma laguma soo helayo oo Laascaanood lagama soo helayo. Kuwa miyiga jagada ugaadhsataan oo Isaaqnimo u dishaan mara gunnimo gurigiinay taallaa, gurigiina gunnimo.
Waa mahadsan Sida sakiyo, sakiyo sida.
Ka baxay.
Waa sax. Horta waan salaamay kulligiin. Mawlid, waan ku salaamay. Horta haddii anigu nin ciida galaan ahay, horta waa lagu saxsan yahay ninkaa in la xidho, ninkaa Dhulbahantay in la xidho. Dee wadankiisii inuu tagay ahayd, ma garatay? Inuu halkaa Hargeysiyo Burciyo inuu joogjoogo mu aha, inuu dee laaji ku noqdo, inuu wadankiisii dee xurnimada qaatay inuu u tagay ahayd, ma garatay? Inuu maanta halkan maxay ahayd Hargeysa ka nicnicleeyo, dee waa in la xidho, waa ku saxan yahay. Basaas buu ahaa inaad, ma garatay? Marka dee anigu waxaan leeyahay
Macnaha eeg, macnaha guwaabi kaa too Dhulbahantow deegaanadiina qabtaad leedo, guwaabay saas kaa tagay.
Haa, deegaanadooda ha qabtaan. Waxaan inaar horta maxay ahayd basaasnimo iyo munaafiqnimo noola joogaa, ma garatay? Marka wadankooda maxay ahayd tagaan leenahay. Haddaad xurnimadii qaadateen, waxna dee anaga noo ag joogtaan horta ma fiicno, ma garatay? Waxaan leeyahay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hadalkaaga waxay u
marka waxaan leeyahay dee inamada yaree niikinaya Garxaj Yuusuf Arti hore loogu bixiyey inaan niikin weyaan, ma garatay? Dee waxaan leeyahay dee afkiina ku hadla, jifidiina ku hadla. Marka waxaan leeyahay
Adigu reerkaaga soo kumaad hadal afkaaga. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa sida loo soo kala horreeyey, Cawaan siinaya, Cawo.
Dowladda waa salaamay.
Soo dhow Cawo, hay, waa kaa qaadnay, soo dhow. Waay, maxaad kala socotaa wiilkan Bashiir iyo gabadha Asma xadhigooda? Saad u aragtaa arrintan falkan ka dhacay caawa Burco ee dee gudnimada ah, meel walbana dee yaalla, kilibkiina meel walba yaallo, saad u aragtaa? Yaa arrintaa yaa iskale?
Dee arrinta khaladkee horta arrinta waa arrin jirta kowdhe.
Waa garta.
Dee waa arrin gudnimo ah wallahi, wax hoos loogu noqdo maahan. Ciyaal iyo isqabo oo maaragtay, wiilkaas xataa wiil siyaasad ka hadla ma ahayn, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dee qolada reeyahay baa qaladka iskale, Habar Jeclaa qaladka iskale, ma garata?
Waa garta.
Inkastoo aan doon inaan ku fogfogaado caayo, laakiin dee qaladka way muuqanaysaa waa
Maya, wixii gudnimada waa la sheegayaa cidda iskale, waayo wiilkan xaafadaasaa laga qabtay, waa laga dhex qaatay, waa la dilay.
aad iyo aad. Qaladka iyaga Iyaga iskale. Wiilka yar wiil siyaasad ku jira maba ahaynbo, wiil siyaasad ku jira ma ahayn. Dad dee iska family bay ahaayeen, iska baashaalo, TikToka iska soo gala, dad dhibaato wadina ma ahayn.
Marka dee qaladka wax iskale waa la wada arkaa insha Allah. Hadduu soo baxaa, hadduu dhintona dhimay dee. Ani jaa umalama jaacsi inay saa uga harayaan hadduu dhinto inay dad daynayaan.
Waay, wiilku waa Jaamac Siyaad soo maha? Waa Jaamac Siyaad soo maha?
Ah, waa Jaamac Siyaad. Hadduu dhinto dee dayn maayaan, ma garatay? Kuwo badan baa laga gowracaya, laakiin hadduu nool yahay dee waa la soo kaxaynaya meesha insha Allah.
Marka idinku hadduu ninkaasu dhinto maxaabiistaa ka jaraysaan soo maha?
Ma maxaabiista kama jarana, mid nool baa soo qabsanaynaa oo qawracaynaa. Runta kuu sheegaya, wallahi inaan la noolaanayn.
Ragnimo, ragnimo. Waay, waxaad leedahay maxaabiis ma anigu ma waxba ma dhibaataynayo, laakiin qof qaar nool baa u dhimanaya.
Maxaabiistii waxaa lagu noqon maa. No, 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 no. Maanta intaa la isdilaya, dagaalku socday, maxaabiistii soo lama hayn. No, waxaas ma jirto. Waxaa lasoo qabsanayaa mid fresh yaa lasoo qabsanaya, waana la gowracaya, waana laga jaraya arrintaa iyada ah. Hadday run noqoto wiilkaas la waayo oo la dilo dee, ma garata?
Waay, waa mahadsantahay. Waay, isaga loo kala soreeyay.
Gabadha dhulbaantana oo darwiish galool wadatan waxaan leeyahay dadka caayan walaa cayr
Cabdalla waa kusin doonaa kaadi.
Mawlid, horta aad baa kuu salaamayaa.
Waay, Cabdalle, sida Cabdalle, sida soo dhow Cabdalle, aad baan ku salaamaya sida.
Inaad loo dhowhay in Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa, dhammaan asxaabta saaranna waa salaamayaa.
Adeeg.
Yo inaadeer Mawlidow, ninkaa la xidhay inaadeer horta waa nin reer Somaliland ah, laakiin adeer isaga iyo bulshadiisiiba ay Somaliland hadda ka go-een oo deegaanadoodii goosteen. Kow.
Waa gartay.
Marka inaadeer in la xidho, dee inaadeer horta dowladda Somaliland ayaa beryahan dambe inaadeer horta sharci dar ay samaysaa.
Mawludi tuur walaalo.
Waa gartay, sax.
Inaadeer shacabkii muwaadiniinta ahaa baa lagu sameeyaa reer Somaliland, iyaguna waaba dad goostayba imika, iyagii faamiligoodii way goosteenba inaadeer. Dee inaadeer wax weyna maaha haddii la xidho. Dhulbahantaba inaadeer gudnimada way qaataan, way sameeyaan, shacab bay dilaan. Dee inaadeer tii sanaaga u dambeysay geelayo ay geelii Muuse Ismaaciil ay duubteen badaasiba inaadeer gudnimay hadiya raggay ku toogteen banaanka. Dee inaadeer gudnimana gudnimo kama weyna. Dhulbahanta horta sida gunta inaadeer noola dhaqmaan xaadirkan.
Laakiin ninkan inan buu qabay soo maaha? Waa ninkan gabadha waa qabay, waana la dhalay. Arrimo badan baa isbiirbiirsaday Cabdalle, ma garata? Oo dhaqanka Soomaaliga dee birmageyda ku ah, qaladna ku ah. Marka wiilkan in ma garanaysaa wiil iska baashaalo oo dhalinyaro ah, gabadhana waa dhalinyaro, gabadhina cabanayso, arrintan maanay gunnimo marka ahayn? Ta kale inaad gunnimo cid kale haddii cid kale macaa qalad samaysay inaad kula tartanto may fiicanta oo talaa saasa iyaga uma sameeyeen, anna saasaan samaynaya ifan baa hadday jirto.
Dee inaadeer Mawlidow, horta dalka inaadeer anaa jooga kowdhe.
Haye.
Inaadeer dalkana horta waxaa ka jirta inaadeer caatifad badan, dadkuna inaadeer wixii ay arkaan bay ka jawaabaan.
Waa garta.
Inaadeer nin muxuu ahaa shalay toore in adeerkii kibir lagu waxyeeleeyo, reerkii waxyeeleeyey arkaya, inaadeer ciduu doonu ka dhaansanaya.
Ah, way Catifadaasa markaa keenaysaa leedahay adigu, catifadaasa keenaysa.
Isagoo inaadeer mana yaqaano Inaadeer haa, inaadeer caatifadaasaa keenaysa. Iyaguna inaadeer dad dhowrsoon maaha oo iyaguna inaadeer ma ilaaliyaan.
Sameeyey Mawlida weydi muxuu sameeyey caadifada, muxuu sameeyey miskiinkani?
Dee inaadeer walaalkiiba wax sameeyey. Anu maxaa sameeyey soo boqolaal habar jeclaa.
Walaalkii muxuu walaalkii sameeyey? Waay, marka Marka ma argoosi baa Cabdallo arrintan? Marka argoosi weeyaan, marka qaladkii hore la sameeyey baa qaladkan lagaga jawaabaya miya? Saas miya? Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaa siinaya
Inaadeer haa, may inaadeer Mawlidow.
Day Mawliidow Sultan, maadaama faamilka u hadlaysid, cadaalad raadinaysid day.
Laba qodob baa inaadeer si kaad u saaraya. Inaad daruushay
Inagu dagaaladii dhacay iyo Gooja Cadda wixii ka dhacay iyo reer baadiye geel iska qaaday iyo reer baadiye isdilay, inagu meesha uma saarnin.
Inaadeer muud yara gal. Mawlidow, inaadeer
Inagu reerkan cadaalad u raadinaynaa day.
Topican baan ka hadlayaa.
Marka dadka
Way, anaa may wixii su'aalo weydiinay. Way, Cabdallo,
Toobiga yaa laga bixin Sultan, toobiga carruurtana lagu ekaado.
Way, topic way Cabdallo.
Waxaa
Waxa keliya
Anaa mud yara gala, mud gala. Ninkaas soo dhameeyay. Way, Cabdallo soo dhameeyay.
Mawlidow, inaadeer may maqashaa?
Ha.
Inaadeer horta inaadeer horta dagaalkii Gooja hata wuu dhaco, waa la kala calaf qaaday kowdhi.
Waa gartay.
Laakiin inaadeer tii ka daba timi iyo waxyeelooyinka daba socda iyo hablihii adhiga la joogay inaadeer waxyeelooyinka loo geysanayay, dee inaadeer kuwaasiba dad shacab oo la dulmay bay ahaayeen. Kanna inaadeer in la buunbuuniyo maaha, inaadeer waa wax dhacay.
Way, waa mahadsantay, waa mahadsantay Cabdalle, aad baan ku salaamaya.
Dadkuna inaadeer ha la iska dhaafay.
Way, Saleebaan baa siinaya. Saleebaan sida, Saleebaan ninka odaygaa sida ma joogtaa Saleebaan? Way, horta innagu waxaan falanqaynaynaa arrintan la sameeyey ee Burco ka dhacday, wiilkaa gabadha qaba, gabadhuna magarasa ay gabadheeni tahay, arrintaa lagu sameeyey foolxumadeeda ayaan horta tilmaamaynaa. Arrimihii horena arrimo hore dhacay ku wayan waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa tobigana caawa meesha yaalla iyo cidda qaladka ku leh, gudnimada leh. Way sheegayna, way sheegayna. Waay, bal Buraaq baan siinaya.
Sultan.
Horta waxaa jirta, Suldaan, may maqlaysaa, Mawlid Cabdilaahi?
Ha, Buraalaan siiyo oo kadib.
Horta dhowr qodob, Suldaan, dhowr qodob bayna hor yaalla. Rag waaweyn baynu maanta mudakara.
Waa gartay.
Horta ilmihii iyo inantii iyo ilmihii horta caawa waxa weeyaan wax gacanta ku hayaan ma jirto.
Waa gartay, macnaha xoolo la'aan baa jirta de.
Xoola la'aan baa jirta. Inantu waxa weeye ilmaha yar waa ilmo yar oo moogtay ciyaala, weli muusan moogta kicin. Gabadhu meel ay u shaqo tagta ma jirto. Horta waxa weeye ooda dhacmayse u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Kow.
Waa gartay.
Horta reerkii caawa horta in laga war doono oo inantii la raadiyo. Horta Mawlido, bal caawa akoonkeeda wax lagu shubo, bal wixii intaa moogtay cadaaladda loo raadinayo ee bal aynu cadaaladda la raadinayno, bal horta inay inantii doonno iyo ilmihii yaraa inaysan dhiman. Burco way ku dhimanayaan dadkan hore wax ugu qaban lahayn inaar Mawlidow, wallaahi inanteer waan War inaadeer waad fajacaysaa.
Codkeeda soo ma dhegeysan? Codka halkan aan ku
Qof Soomaaliya, qof Etoobiya, war qof Koonga Kijaasayna ku nool yaad moodaysa inantu niyow. Waxay ku leed noloshaana lagu ciijiyey niyow. Bal dhege codka daar inaadeer, Ilaahay baa ku dhaariyey.
No, codkan ma maqlaysaa?
Qadiyad aniga Bashiir baa qadiyadu.
Wallahi aad baan uga xumay, wallahi aad bay ooyeysa, way ooyeysa, wallahi way ooyeysa, aad bay ooyeysa.
Dadka ka dhashay xaaladda xuna way kugu fiirsanayaan. Soo gartay.
War waxaan meel walba waa gaadhin. Gabadhii haddii ma joogtaa imika, gabadha bal ku mashan gareeya mar dhowtaan ku mashan gareeya.
Halka mawlida waxaanu samaynaynaa waxaanu samaynaynaa inaadeer Mawlida Sulta waxaanu samaynaynaa gabadha hala mention gareeyo.
Horta murada ha dhameeyo ninka Buraal ha dhameeyo, waa ku siinaya.
War bal gabadhii ha inaad horta rag salaadiina bay noo waaweyn dee, ma garat, gabadhii hala doono.